Salaamantiin asxaabteena, kusoo dhawaada mar kaleeto iyo kanaalkeena Mr Fartiina Cooking. Soo maanta waxaa isla sameysan doonaa quraac yaroo fudud. Marka rootigan ayaan u baahannahay afarta gees leh, maxaa yeele waxaan rabaa inaan dhexda ka bixiyo oo geesaha bes aan isticmaalo. Inuu kaa go-ana ma la rabo, si yacni si iskula soo isku xiran inaan dhexda bes ka saaro, laakiin dhexdan hadhow ayaan isticmaalaa, meel ayaan dhiga, tuuri maayo. Marka nala socda insha Allah. Soo waa kana, sidan ayaan kasoo dhigtay, dhexdiina gooni ayaan u dhigtay. Rootigin sidaas ayaan usoo jaray. Marka labadaba waan isticmaali doonaa insha Allah. Soo hadda waxaan u baahannahay saddexdaas xabo ukunta ayaan soo jabsanaa, waana soo garaacaa. Marka hadda birta wax yaroo saliid ayaan ku shubanaa si iiga dhiginin rootiga. Soo waxaan ku bilaabanaa midkan ayaan ku bilaabanaa geesaha bes ah. Marka dhexda waxaan ka geli doonaa hilibkaas ayaan isticmaalayaa, waa hilib xalaala, dukaamada Carabta, welisyada, meelahaas waad ka heli kartaa. Haddii kale waxyaaba kaleeto aad haysatid ayaad u isticmaali kartaa. Marka soo ukunta kuugu celiyo weelkaaga, waa weel isla eg inaad ku isticmaashaa sas u godan, haddii kaleeto ukunta geesaha iyo rootiga ka baxaysaa. Marka hadda jiis ama uustiga sida u taqaanid ayaan saaroyaa. Marka nuuc kasta aad haysatid ayaa isticmaali kartaa, haddaa kuwii shushubka haysatid. Marka aniga ma haysanin, kan ayaa soo jarjartay. Marka rootigkii dhexda aan ka bixiyana waa kanaa, saa ujeediin, korka ayaan ka saaray. Uustiga markaan saaray kadib ayaan korka ka saaray, waayo marka uu wax yar kululaado ama uu shiilmo uustiga ayuu kuu celinayaa, waa isku dhegayaan. Marka markaa kadinaysid dabkan ha kuu gaabnaado, waxaa fiirinaysaa inuu ukunta ay dhamaatay, yacni ay kaa daadanaynin. Markaas wuu bisil yahay, dhinaca kale waa u gedi kartaa. So sidii oo kale ayaan haddana soo sameyneynaa ilaa intaan kasoo dhameynayo, sidii ayaan ku wadaa insha Allah, nala socda. Soo waa kana asxaabta, sidaan ayaan kusoo samaystay rootigeyga maanta quraacda ahay. Maasha Allah, kaaliskaro caruur iyo dad weyn qof kasta ayaa cuni karo. Waa quraac nafaqo leh, ukuntii wax kasta leh, maasha Allah. Waa hubaal haddaad baratid inaad mar kasta aad sameyso doontid, gaar ahaan dadka iskaabulada guryaha jooga. Maasha Allah, quraac fuulay ay kuu noqonaysaa, aadna way u fududahay, waqti badan ma kaga gelayo. Weelkaagana waa ujeedaa hadda soo quruxda kusoo baxaya. Soo waa quraac isku dheelitiran. Haddaad ka heshay oo intaa nala soo gaartay fiidiyogeena, fadlan ha naga iloobin like, subscribe inaad noo saartid. Haddaa hore noola joogtaan waa ku mahadsan tahay markasta daawashadaada iyo dhiirigelinta aad dhinacaaga ka heleyno.